Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawanaysaan warkan waxaa ka mid ah: shirkii Dhuusamareeb ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waxaana khudbado jeediyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah yeeshay. Hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ayaa maanta shaaca ka qaaday xilliga la bixinayo baasaboorada, waqti koobanna u qabatay. Maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa si rasmi ah imtixaanaadkii maanta u bilaabay. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilowday qaadista imtixaanada fasalka sideedaad ee u gudbaya dugsiga sare sanadka cusub, hadduu Alla idmo. Faahfaahino dheeraadana waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay Gaalkacyo. Saraakiil sarsare oo Puntlandna waxay sheegeen in xal deg deg ah laga gaaray dagaalkaasi. Soomaali burcadbadeednimo loo haysta ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamad ku taala Seychelles. Warkii oo idinkaga imaanaya Radio Wadaag waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.